Sheekh Yuusuf, guud ahaanba waxaa ka dhawaajisay bidaayada hore ama guud ahaanba in maanta Soomaalida weli ay jecel yihiin, ay qiimeynayaan Qur-aanka, hadafkooda mar walba oo yahay ilaa haddana ayn ummadda ka zuulin inay mar walba qiimeynayaan, ama guud ahaanba dhanka iyo macalinka iyo waalidka marka eedan yar soo saarnay adigaa difaacay dhahay lama saari karo labada dhinacba. Aabayaasheena hore ama macalimiinteena hore Qur-aanka aad bay u qiimeyn jireen. Bal maxaa keenay, sheekh, taa? Mar walba waxaa jirta qofka ummad, maadaama Nabiga sal slam markii lagu tilmaamay kaana khuluqul Qur'aan, yani markii Sayidina Caaisha la weydiiyey ama umuna Caaisha markii la weydiiyey, guud ahaanba ay ahayd marka qofka xayaatadiisa oo dhan maanta inay qofka ay bedesho oo Qur-aanku u yahay ruux oo markaa insaanka uu ku noolaado, wax badan uu ku bedelo. Bal maxaa weli su-aasheeda waxay tahay aanan ka dhex bixi karin ee meesha u baahan maanta in maanta Soomaalida in badan in loo caddeeyo u baahan yihiin, bal culimmadeena ay ka gaabiyeen guud ahaanba ee kaga hadlayaan afkaar maanta aynan u baahnayn maanta in lagaga hadlo ama qadaaya almuxadada oo keliya, ayagoo marka ruuxi iyo Qur-aanka marka qofka u lahaa in loo tilmaamo, oo maadaama uu yahay ina naxnu nazalna alqur'aana, Ilahi u dhahay ina lahu xaafidiin, xifdinta ay tahay qofka inuu yani Ilaahay mar walbo gacantu asaga qaadayo, gacantiisa camal inay noqoto yani yadan. Taas kulle waxay noqonaysaa sifaadka qofka marka insaanka Qur-aanka xifdiye laga helayo guud ahaanba. Bal haddaan u naqano macallimiinteena hore, ma la dhihi karaa weli su-aasha way socotaayo, weli meesha waxaa ka jiro qalal cuniga marka oo yaraa Qur-aanka in la xifdiyo waa la xifdisiiye, laakiin macalinka naftirkiisaba inuu Qur-aanka maanta u jeclaado, caadi ahaan u jeclaado, iyo Qur-aanka inuu mafhuum ahaan, ruuxi ahaan u jeclaado, ee laba ay kala tahay, mala kala qaadi karaa bal labada?
Midda koowaad horta waxaa weeye oo Qur-aankii in ilmihii la jeclaysiiyo, oo waxaa weeye qofkii yaraa ee lagu tababarayay, ee lagu tabcayay, ee waalid ku tabcayay, ee macallin ku tabcayay, in la jeclaysiiyo shay saaran waalidka iyo macalinka labadaba waay. Isla markaasna waxaa weeye ay iska kaashan karaan. Taas waxyaabaha lagu jeclaysiin karo waxyaaba fara badanaa soo galaya. Waxaa lagu jeclaysiin karaa in la bedelo mathalan wasaaishii hore ee berigii hore wixii la adeegsan jiray oo ahayd qubqac iyo waxaa waaye xoog qofka in wax lagu marsiiyo.
Si fiican.
Iyada oo xilligaas laga yaabo inay wasiilo ahayd, haddana inay jiraan wasaa'il kaloo fara badan oo garab socda haddii aan lagaga kaaftoomaynin tii lafteeda.
Bal aan kaa dhexgale, sidaan ognahay saxaabada marka laga sheekeyna Qur-aanka markay xifdin jireen, waxaa la dhihi jiray marka hore qiraa'adiisa qaabka loo aqrin lahaa qofkii maanta inuu barto, kadibna waxay samayn jireen ayadoo 10 aayad ay keenayaan oo inay fahmaan ama aqriyaan ay fahmaan, kadibna ay xifdin jireen.
Tusaale ahaan
Yani waxaan ka hadlayaa guud ahaanba in ayaga 10 aayad oo keliya in lagu soo koobo ayadoo meel kale loo bixin. Yani taa marka micno weyn baa la dhihi karaa oo ruux baa ku jira oo la dhihi karaa qofka insaanka waa inuu horta la noolaadaa, ama cunug yar markuu yar yahay lama dhihi karo hala noolaadee, laakiin la jeclaysiiya qaabka ee markaa wasaaisha marka ugu fudud, maadaama weli ama aan ku wada jirno qubqacdii aan laga bixayn meel walba Soomaalida ay tagto. Bal sidee loogu bixi karaa taa?
Waxaa jirta horta waxaa weeye oo saxiix in la jeclaysiiyo qofka oo tafsiirkii loogu daro oo waxa weeye loo koobo. Horta qofka inta badan oo waxa waaye waa qof weyn oo wax dhiganaya iyo qof yar oo hadda loo talqiininayo oo loo hadalkii loo dhahayo. Marka inta badan talqiinkan ugu badan ilaa marxalana u socdaa. Marka qofka laftiisa fahamkiisu darajaad waaye. Marka in kolka koowaad waxaa waaye qofkii oo talqiinkii maadaama surcadiisu ay aad u fara badan tahay, in xataa loogu daro qeyb fahamkii inuu qaadan karo, waa kugu raacsanahay. Hase ahaatee waxyaaba qofka jeclaysiinaya, waxaan xasuustaa xilli xillida kamid ah ardayaan u dhigayay Qur-aankii ma soo xifdinayo. Maanta waad ka rabtaa, waa halkii uu taagan yahay. Beri waad ka rabtaa, halkii uu taagan yahay. Saadun baad ka rabtaa, halkii uu taagan yahay. Maxaad sameeyey marka? Waan fikiray marka mar waxaan sameeyey inaan qiso Qur-aankii ka mid ah aan Qur-aankii uga sheekeeyo oo i dhegeysto, oon sheeko u sameeyo oo dhegeysto, i dhegeysto. Isla maalinkii dambe aad buu xawligiisu u dhaqaaqay, macnaa aad bay u taabatay. Marka waxaan inagu kula tacaamulnaa marar qaar qofkan inuu caqligiisa yaryahay, tafsiirkii iyo culum badan oo kale oo in lagu garab badana aysan munaasib aynan ku ahayn inuu qaadan karo.
munaasib markaa ku ahayn waqtiga.
Laakiin marar badan waxaa waaye qofka haddii isagoo yar waxaan la baro, uu la qabsanaya.